Inkastoo xishoodkiyo xayihiiba laashood xerta laabta gelisood xulad iyo dab shida tidhi, weli xadhig kumaad furin.
War waa xidde Cajuuno, maxaad rabtaa? Ma dagaal? War Cajuun, see wax u wadaa in adeero? See wax u wadaa dee? Waa maxay dee maasooyinkani? Yab iyo daandaansi. Waa maxay Cajuun? Daandaansi buu wadaaye, dagaal buuba nagu soo furfuraya. War in adeero, dad kalaa xoladyada shidaya, ma adaa soo bilaabay? Waya wagagacan wuxuu yidhi waxay sheegataa haweeda waaba lagu shareera. War hadda waa ya ilan Soomaali baanu naho, meel baan hababa u oranaynaaye, xaggii baanu raraynaaye, inaa Safiya ujeedid baanu yara carcarfinayna, waan yara ururinaynaaye. Maxaa qaldan dee? Anigo qoriga naga dhigo, naga xishoo dee, naga xishoo dee niyo. Anyway, kusoo dhawaada falaqaynteeni iyo faaladii. Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada YouTube channelku waa Yaasmintina Channel. Waxaanu soo qaadanaynaa kuwo hoogay oo ba'ay oo halkan oo balanbalay. Ilaahay idin awd ar labadan waa nacayaane, suga.
Naagta xuna doqontaa sheegay ee feeraha weyn leh, ee artistiinka iyo habeenii maalin xiran, ee dhaadhaamada, ee maraanta, ee qaabka daran leh, ee foolxumada badan leh, ee bilaa caqliga, ee jaahilada, ee u taqaana kaamarada soo hor fadhiisto wasma laga sheekeey in heer lagu gaaro. Naaya, waad isceebaysay. Adduunka maanta rajo kuma lihid, lacagna kuma qaadatid, mafahantay? Naasahaaga bilaasha lagu daawadaa, ninkaagu isagaa ku gadaa, haddana asigii adiga ku gadaayay uu wuxuu bilaabay ilmahaaga inuu kugu dulgado. Jaahiladiyaa jaahiladu kala jirin ee dhaadhaamadii ee doqonta ah, naag adduunka kaa doqonsan ya Ilaahay ma abuurin.
Damiir
Siilkaaga saaad uga sheekeynaysa, sankii afka aad uga gelgelinaysa, maaragtaa? Hadda nin waayo maskaxdiisa wax kala ku jira, cunugtiisa siilkeeda ku jirta. Waxaasaytana adaa keenanaya.
Of course.
Waxaasaytana
cunugta yar geedkeeda ku jira maskaxdiisa, haa.
Adiga baa keenay, adiga baa ka dambeeya waxaasaytana.
Yes. Inantaa yar ha la gaadho ninkaan intuun korin. Ilaahay baan ku dhaartay, inantaa yar haddaan laga gaarin, ninkaasi waa koraya, waa abaahinaya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Soomaaliya sidii wax walba oo xun aynu u fiirinayno, ixi aynu u wada lahayn, qaar dhintay oo quluubta ka dhintay oo diinta ka dhintay oo akhlaaqda ka dhintayna ay intay u faalow gareeyeen, u taageerayaan, wuu ku socdaa, ilbax baa tiinta loo hayay, haadaan baa laga sii dhacaya. Free ilmaha yar ha la badbaadiyo. Ninku ilmaha yar waa fuulaya, hoogayo bay haddana layfu soo gelaya. Sug, alla hoogayo ba'ayey, alla xaaladdu meel xun bay maraysaa. Ilaahay baan ku dhartay, meel xun bay maraysaa. Ninkan ilmaha laga badbaadiyey iyo naagtan dulliyadda ah, labadan dulli. Alla doofaar baad moodaa, damiir la-aanta iyo candhaweynaanta naagtu saasay soo taha. Tan doofaarka aad moodida candhada balaqsan leh saasa ee bilaa micnaha ah, uf, iyo bilaayada qojobsaneed musbaarka moodaa dhulka lagaa taag, dhulka lagaa taag. Inanta yar geedkeedaa u cuncunaya ninka. Waxaan soo qaadanaynaa Idris Bebe iyo Ayub Carlo, waa labada isku qal jira magacooda.
32 sano baan jiraa.
32 sanaan jira.
Waxay iga weyntahay 3 sano.
3 sanaad iga weyntahay. Waryaa, Bebe waa nin weyn.
Aniga Idris Beeba ah?
Ha wallah.
Of course, wallahi buu ku yidhi.
Goormaa dhalatay? 1900 iyo
93-dii.
Waa kaa muuqataa, ma weyna ninka.
93 baa dhalatay.
Ha.
Ayub Carlo ma weyna.
Come on guys, way mashquulin ninkaan.
Xanaaq Idris Bebe naftaa ka baxsan. Maxaa kaa yeedhsiiya? 32 jirtaa buu isleeyahay. Arnin Soomaaliya saanida uga xanaaqaya, wuu isbedelay.
Thank you very much. Gabdhaha intay
3 sano iga weyn.
Muurkiisii oo dhan baa isbedelay.
1993 baa dhalatay.
Ma 1993 baad?
Ma 3 sana kaa weynahay?
Of course, waad ka weyntahay.
3 sano iga weyntahay, 1993, 29
Adiga Idris Beeba ah?
Adiga Idris Bebe, yes.
Wiilka
Ba Idris Bebe ka maraysaa, qoortiisa wuuba soo qaato, soo dhigaya.
Hadda Idrisow, haddaan ku caayana waa iga xumaahe. Dhaqanka hadda aad sameyn waa kii hablaha.
Waa kaa muuqataa.
Aniga Idris, horteyda fiiri, dhabankayga fiiri aan leedahay.
Ah, sidii hablaha qoorta ay tustusay warintiisa.
See u dhihi kartaa 93-dii wuu dhashay? Adeer, masiikii baa kaa yar, masiikii baa kaa weyn, mashiinada baa kaa weyn, ma anigaa kaa weyn?
Maya, dhegeyso. Maya, adi nimankaas iska daa, adiga adayna joogtaa soo maa?
CK.
Hadda waxaan kuu sheegaa 3
Adeer, madaxaan
Maxaa keenay ragga?
Maya, horteeda waxaa dhahdaa
War waa loo jeedaa, ninkan ma weyna, wax noo sheegnay.
Cabaaryaha.
Okay adeer, xagee ku
Cabaaryaha.
Cabaryahaaga aniga hay tusin, alla wuu ceebiyey. Cabaryahaaga aniga hay tusin baa la yidhahda riyo qoorta hay qoortan iyo baasi wejigan cadu ku faanaya maxay sheegayaan? Midda kale, ma imise gacmood ba isla tagtay in adeero aan ku yara gale igu qaado. Da'di buu ka xanaaqay, leer baa qabsaday. Bebe soo maahayn Idris Bebe iyo Ayuub Carlo maxaan isugu Macnaatii waxayna tusaysaa inay nimanyaashu aynan ogolayn da'da. Da'dii waa ka xanaaqay, wiilkii buu ku kala celiyey, waa galayo. Wuxuu yidhi markaasuu haddana wuxuu keenay kii CK iyo CK oday iyo Shiino Culey, labada waa laba oday, laba oday buu keenay. Way idinka sii waaweyn yihiin kuwaasi, waa laba oday, idinkaa ka yaryar, laakiin 32 dee adigu kama yarid, way kaa muuqataa. Ninkana ma weynaa, 93 waa ka muuqataa, macaatadaad ku aragta. Bilaabi kugu dhigay, laakiin wuu iska kaa celiyey. Iballami alla da'da maxaa laga muraar dilaacaa. Wuxuu is yidhi Ayub Kaarlo yaa afkaaga hal mar ku celiya. 32 baan jiraa, yaa afkaaga hal mar ku celiya, 32 baan jiraa buu is yidhi. Saasuu eego, wuu qalalay. Markaasuu qoorta dhiib, markaasuu cabaadhiyaha dhiib, markaasuu wejiga dhiib, markaasuu wiiwiig ma galgalo. Ina adeero waa kugu dhacday, allaa kaa dalqamiyey, waad is soo sheegtay, waad ka weyn tahay. Waxaynu soo qaadanaynaa odaygii diirdiirnaa oo gabadh ka laalaada, gabadh busaa ugu dhegan yahay odaygaa diirdiiran maxalii saa uunbuu qof dumar oo haysta. Bal horta aynu isla aragno.
Danaad kuwa igu soo taaggaranayay naag caloosheeda afar lakab ay tahay way soo duubaysaa indha aday, because of waxay ogtahay rag ba waxaa u malaynaya gabadhu waa catuuti.
Haddii adiga subag futada lagaaga shubo xitaa naaxi maysid, bawaasiir baad qabtaa.
Naagtan dabada ku taalaad sheegaysid waa baruur, waa cayil.
Waa bal waa cayil.
Fat waaye.
Fat Saa wuu yahay.
waa hilib. Maaha saad u malaysid.
Umaadan Calaalin.
Baruur waaye.
Adiga noocaagoo kale qojob baa la yidhaahdaayo.
Kadijo, jiimka aad.
Dadkii hore waxay ohan jireen soongur buu leeyahay.
Danaad kuwa
Qofkaasi soongur buu leeyahay, ma naaxo, wax walba wax ka cunto badan ma jiro, noocaasaa u qojobsan. Odaygan dirdiiran ma aragtaa? Wax walba hadduu liqo naaxi maayo, adigoo duuduuban hadduu ku liqo naaxi maayo. Gabadha maadaa u calaaliyey? Maxaad ugu mashquushay? Maxaa hilibkeeda ku tusay? Odayahow dhakada diirdiiran lacaydaada professional baan ku waxaa kaliya jaamacad uga soo baxay waa caydaada. Maad iska fadhiisatid naadeer, way daandaansan. Hees baa oran jirtay, hadoon doonan, hadoon doonani ka joog, hadoon doonan. Adigu waxaad la ciilan tahay hadeer adiga haddii taa lagugu sii daayo xaliyow, dee ninka ninihi taa haddii lagu sii daayo wax waa ka keenayaaye, wax waa gaadhsiinaya. Adigu xataa waxba gaadhsiin maysid. Intii yaray dad ku ciilanayd baa cilo ku baaba'aysaad istiri. Firii Xaliye, Xaliye, Xaliye naftiisu ka hadla. Waan ogahayo kamaad hadlin ragga. Nin baa oranaya waa catuudi, de waa nin noola wax isla og, laakiin nin aan waxba isla ogeyn xoogaa yaroo biligbiliga wata wuxuu rabaa gabadh yaroo qalalan uu meel dhow ka daro, waxba dari kari maayo, uu yaa taataabsiiyo, laakiin iyada xabad ma taabsiin kartid, because waxaad ogtay jirhkeedan sokee buuran inuu ku dhex lumayo. Marka waad ku hagaagsan tahay inaad mudaharaadidood qaylisidood caloosheeda iyo lakabyadeeda iyo hawlaheeda aad gashid. Umaadan calaalin. Soongur, soorgurna waade, soongur miyaad mise soorgur mooyiye, waa igu dhex lumay, af Soomaaliga igu dhex lumay, laakiin baalayow jinaca la ege gabadha lakabyadeeda uga dhex baxa ka qaniinine. Gabadha inaad qaniintid baanu ka baqaynaa. Gabadhaas hadeer baa haddii lakabyadaa laga soo baxo, Xaliye ishiisi ayaa ku maqan. Maxaliye, maxaliye, xaliye, maxaliye, waxba maxalisiday hoog iyo babaad ka sheekaysaaye. Kaa inantiisa fuula iyo adigu isku meel baa taagantihiino, xaaladiinu way xun tahay. Ilaahay baanu idinka magan galnay, Rabbiga weyne waaxidka ah, lafaheenaanu idinka cabsahoynaa, qalqalyaal baa tihiin. Foosiye ifkoo u dirtay jawaab u dirtay baynu dhegeysanaynaa.
Walaalayaal, kana igu gudbiya CK. CK, waxaan ahay gabadha ugu horreysay
Wallahi saaxiibkaa waa ku khasaartay inuu ukunkaa isugu shubtid may ahayn.
Adi dartaa.
Because futa gabdheedu wuu sidan jiray ninkaas.
Beedkii saas.
Dabuu ku dheganaa.
Kugu caleema saartay dabeed.
Asxaanna male ninkaas.
Qabiilkiisna waa la ogyahay. CKyo.
Wallaahi buuna asxaan u lahayn.
Walaalo.
CK baa la yidhahdaa ninka.
qofba maalinba qof abaal loo galaa, ma garatay?
Shaqadiisa waa
Horaa loo yiri qofna abaal ma gudo, ma fahanta? Wayartinta abaalka guddaa. Abaalkayga maanta waxay igu guddaa inantaas miskiinta oo aad gelina ciyaarto. Waan ogahay aniga adiga xarash bay naga dhexeeya, aniga adiga dagaal yar baan labadeena dhex mara, waa ogtahay, ma garatay? Laakiin inkastoo wallaahi aad si wanaagsan ila hadashay, aad tiri anigu marna wax kuma dhahayo.
Si xun buu kuula dhaqmay miya?
Waxaan doono kugu idhi yaa. Markaa qudheedana maxay ahayd? Waxay ahayd gabadh baan kula caawi intaan luuqa kuu soo galay ayaan ku dhirsiin kara walaalo gabadha youtuberka, walaal macaano, inantaas caawi.
Ninkaasi Diinta ma qora, Foosiyaay.
Mataqaanee si wanaagsan adaa waxaan kala yaqaanee.
Ninkaasi Diinta ma yaqaan, wuu iskala wenyay dadkan masaakiintan iyo waxnaa ka sheekaysa wallaahi.
walaalo gabadha ay caawi. adiga wada hadlayni.
Waa kasaa kuu galay adoo ukun isugu jajabiyey ayaad luuqa kala hadashood ku tiri qof caawi, saasuna kuula dhaqmay.
xasuusinaya
Respect male, ixtiraam male, uma joojiyo wuxuunan dan ugu jirin. Dadka qaarna waaba yaa.
Tixgela walaal, gabadhaas labada jeer fiidiyoga soo duubtay ee labada jeer kugu tiri CKyo game ila ciyaar.
Laba jeer bay video soo duubtay tiri CKyo game ila ciyaar.
Wallaahi baan ku Marna la ciyaar lahaa.
U respect garayn lahaa. Sababtuna u respect garaynaya nacamtu waa kuma arko, kuma arag.
dad badan baa
War halkaas Soomaali baa ku gaarsiisay, way kibirka iska daaweyn.
Share-ka waana ku fiican, waana ku wanaagsanahay, magarata. Qofku waa hadii qof caan yahay oo markiiba la qofkaas waxaa igu gudbi, markii waa loo gudbiyaa. Markaas CKyo walaalo Ilaahay qaraa ku siiyo.
Waa loo gudbiyaa markii waa loo geeya because Luuqu kugu dhagaysan waayo Foosiyoy.
Horta iscafino, Magarata, iscafino.
Halkana waad la timid gabadhaas oo ka hadashayna waad aragtay, waad u damqatay, laakiin isagu ma damqanayo.
Markaasna anigu ku dheerida qof
Nimanka caankii waa danaystayaal, wuxuuna haddayba naag tahay, naag ma jecla inay caawiyaan intooda badan, ilaa mid Ilaahay u naxariistay oo karaamiya sharaf leh mooyaane.
qof cusub yahay oo dad magac leenahay Dadka dhan waxaad iga soo duwaneed, waxaana gabadhii keliya ku caleema saartay ee beedkaas qabiilkiisa maalin halkaa titinaa soo qaawisay, weli fiiyadu weli way yaalaa.
Laakiin Asad Xaaji oo game ciyaar inay Asad Xaaji oo la ciyaar tiraahday ahayd, laakiin game ciyaar wiilkaasi Uu ku qadarin lahaa ninkaad ukunta isugu rushaysay. Markaad gabadha kale kala hadashay ee aad sheegaysid I love you, fanaanadan jecelay Foosiye. Buu ku wanaajiyaa, waqtigu ku hiiliyaa.
Ani adiga. Wallaahi weli waan hayaa qoraaladii, weli way yaalaan.
Walaalkiiska dhiga sidii waqala ku daa.
Ilaahay amarkiisa maba tuurinba, halkiiba yaalaan.
Wadhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux weyn.
Markaana qof dartii baan magaranaysaa kugu iman kugu caawi. Haddana Ilaahay baan isku dhaashay sii kaga gudbiyo.
Marbaad kala weecataan, wayuu cadow ku noqdaan.
Walaalkay aad baan ku salaamaya kal iyo laab.
Wacdiga adiga fartaa mar buu wari kuu dhalaa.
Tixgeli. Tixgeli idantaa game la ciyaar.
Adduunyooyi waa la leeyey, adduunyooyi waayo badan, warwareeg adiga biye, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo. Qof waktigu wanaajiyey oo aan maskiin eegeyn oo qof walaalkiisoo baryayo oo kule walaalow game ila ciyaar, dhibaata ay haysatee, aan la ciyaarayn, naxariis laawe ayaanu aqaanaa. Social medianu ku jirnaayo, qof markuu yidhaahdo ii gaadhsiiya hebel, markiiba waa lagu taagareeyaa, markiiba meeshaa laga soo mishin gareeyaa, intasaa loogu mishin gareeya ay ku tuuraan dadku. Wuuna arkayaa muuqaalka, laakiin waa ignore garaynayaa. Dadkan isla weyn ee hawada iskula jira ee baalashoodii isyiri idinkaa baalashan iska lahaa aad ku duusheen, baalanayn iyagu lahayn lagu duuliyey, oo ay dadka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed duulisay, ilaa ummad kale mayn duuline, ee cirkaa galay sida baaskiiya samada sare ku maqan, inta ay soo degayaan hala dhowro, cidna uma joojiyaan. Waan arkay dad badan oo dad kale ee caawiyo, dad badan oo caana, dad badan oo masaakiin oo la ila ciyaara oo ay ignore garaynayaan. Halkaa taagantiin Soomaali baa idin gaadhsiisay. Qofka walaalkiina markuu idinka codsado wax ii qabto, wax u qabta. Gabadhan Foosiye Ifka waxay sheegtay CK hadda ka hor ukun dartii isugu jabisay inay luuqa kula hadashay, ku tiri gabadh caawi u baahneyd caawimaad xagga YouTube-ka. Runtii xaqiiqatan Foosiye Ifka waa gabadh maskiina, balaayo inuu ku dhigay bay sheegaysaa, ay weli xitaa maasajada haysu taariikhda ugu dhigay. Nin isla weyn oo cirkaa galay oo baalasha uu ku duulaya uunan lahayn ay Soomaali lahaayeen ayaa maantana waxaa ka codsatay gabadh yaroo maskiinada oo ku tiri game ila ciyaar oo dhibaataysan. Waa u joojin waayo, cirkuu galay. Foosiye Ifkana baaq bay usoo dirtay. Yutinkisaw inuuna arkayn wax walba wuu u jeedaa, laakiin dankama laha. CKO, bal waa lagu eegaya gabadha waxaad ka yeeshin. Warkaaguba waxaa la yidhi war jiraaba cakaaru iman, cakaaru iman doonaa. Keligiina ma ahee, Soomaalida caanka oo dhan baa saasa. Intooda badan indhahay kaa dulalinayaano, inay ku arkaan kuma jeedaanoo kula hadli maayaano. Annaga iyagana qaar caani nala hadli waayeen. Maxaad ka maleynaysaan qof kalen magaciisa la arkaynin? Ballami alla maxay naxayaan sarnaa magaciina sheegta, sheegi maayo, xaasha wallaahi, oo rag iyo dumar bale balaayo balaayo ay soo arkeen, jaakad kale isiira geliyeen, aan ku dhahayahay haddaba Yaasmiintiina naagto. Maxaad ka malaynaysaa inay qof kale oo aan cidibo garanayn u joojiyaana? Uma joojinayaan, habarteeday ka tahay. Ilaahay horta Soomaalina ma bado, Ilaahay Soomaali inteeda xunna ma bado oo gacanta nooma hoosgeeyo. Gabadhaas soo codsatay ninkaasna waariye CK, baaq dheer baan kuusoo diraynaa. Gabadha yar la ciyaar gameka, iyadaa kusoo codsatay. Dadkana waxaan odhan lahaa, dadkan aad isku xoqxoqaysaan iska daayaan, wallaahi odhan lahaa, because iyagaba shalay cidimayn aqoon. Samayso adigu haddaa rabtid inaad caan soo noqotid, waxaad ku timaadid ummadda horteeda. Dadaalaa Xaaji Cabaas wuu gaadhaa. Soo dhuuki, iska soo soco, iska soo guurguuro, maalin uunbaad imanaysaa meel laga yaabo. Gabadhii shalay uu diiday CK ay Foosiye Ifka kala hadlaysay, waan waraysta, waxay ii sheegtay inay hadda caan tahayba, gabadh khatara ay tahay.
Maasha Allah, hore u soco. Qof aan magaciisa lay fasixin ma raba inaan meesha ka sheego anigu. Qof walbana waxaan ku leeyahay, meeshan awooddaada iyo kartidaada la imow. Qofna ha baryin, qofna ha hoos istaagin, kor isu soo qaad, kor isu soo qaad. Intee baan anigu lahaa YouTube-ka cilaad baa igaga jirta. Thank you Fadxiye Cabsiye, thank you wiil kaloo YouTuber oo isagana aan habaryaro ahay. Labadaa qof baa iga caawiyey wixii baaq aan diray arrimaheenna. Message buu iisoo diray, "Maxaan kaa caawiyaa?" buu igu yidhi. Thank you adiguna, habaryar macaane. Instagramkan buu weliba iiga soo diray, Instagramkayga buu igu yidhi, "Maxaan kaa caawiyaa walaalo? Haddaan arkay qoraalkaaga." Dadka aan isla weyneyn waa dadka sharafta iyo karaamada leh ee qofkoodu markuu wax uga baahan yahay markiiba usoo jawaaba. Fadxiye Cabsiiye iyo wiil yaroo kaloo Nairobi joogoon habaryaro ahay, Saadiq, labadiinaba thank you baan idinku leeyahay. Waad soo garab istaagtaan, waxbaad igala qabateen arrimaheena. Thank you baadna ku leeyahay, habaryar. Dadka dadna cirkay isla gelayaan oo kuuma jeedan, dadna waa kuusoo jawaabayaan markiiba. Waa wiil caana arrimaheena oo aa garanaysaan xilligu caan ahaa. Markaa si keyow isu qabe aan loo qabin isla qaaliyaa badan. Qadari inanta yaree kaa baryaysa TikToka dhexdiisa, lana ciyaar gameka. Inay dhibaata haysataa laga yaabaa. Markay gabadh walaashiina ama wiil walaalkiina oo idinku dhaho waxaa ii sameeya, dadkiina caanka oo isku xishooda oo wax isku fala. Wallaahi anigu dadka waan respect gareeyaa oo waan u istaagaa oo waan qadariyaa, oo xitaa Snapchatka callskiisaan ka qabtaa intii aan haleelo, oon kula hadlaa oo ku qanciyaa inaan la hadlo. Meesha aan arko ma dhaafo qof ila hadlaya ama comment ama ha noqoto bahalkii, waa usoo jawaabaa. Waa ceeb waxaasi. Dadkiina iyagaad wax ku tihiin, iyagaad wax ku noqoteen. Intaad isku xishootaan, qadariya bulshadiina. Bulshadan la-aanteed baalal maydin yeelateen oo hawada maydin gasheen oo maydin duusheen. Waa iga dardaaran waano. Qaar baa hadha waranay, "Maama siikay baad necabtahay." Nacaybka maxaa la yidhahdaa? Anigu waxaa nacaybka la yidhahda ma aqaanin. Qofka aan dadka masaakiinta qadarin anigu ma jecli, runtaan idiin sheegaya. Qof qabyaalad qaadatana anigu ma jecli. Toonan anigu isaga qabyaalad maba ku aragba, laakiin waxaan ku arkay dad badan oo qadarin la-aan ka sheeganaya. Qadariya dadkiina, iyagaad wax ku tihiin. Dadkan dartood baad hawada ku gasheen, dadkan dartood baad malaayiinta ku haysataan, dadkan dartood baad magaca ku leedihiin. Haddayn dadku waa hanti baa layidhi, waa la beertaa. Haddaa dadkii bulshadii iyadu magaca idiin samaysay aad qadarin weydaan, wax notinaad noqonaysaan oo bilaa micno ah. Qadariya dadkiina, u istaaga, respect gareeya, qanciya intaad qancin kartaan, intii aad la hadli kartaan. Waxa jirta xilli aadan message walba kama jawaabi kartid, waayo marbay messagadu waxay noqonayaan boqolaal oo aadan xitaa loveka ka wada gaadhsiin karin iyo kumanaan. Qadari qofka kula kulmo ee markaa kula kulmo, qofka lagugu soo mishin gareeyo, qofka lagaala hadlo luuqa inta lagaala soo hadlay baad qofkii kaala soo hadlay xitaa dagaal ugu hanjabti baad u kala tirsan. Waxba kuma qabay ku tiri gabadha gabadh maskiinada foosiye ifko, qof walba la oydo, qof walba u naxariisata. Ilaahay ka baqa dadkii nacaanka aho. Sheeg waa bila sheeg baa la yidhi. Farxiyo Cabsiye xilligan isbarani xilli fog bay ahayd. Anigoonan caanba ahaynba dee, anigoon cidba i garanayn oo aan xitaa TikTok isticmaalin ba Farxiyo Cabsiye isbaran. Luuqaan comment yar uga qoray, marka way la soo xidhiirtay. Qofka iigu dhow weeye maanta bini aadanka xagga asxaabnimada dunida saaran, sababtoo ahna waxaan ka garanayaa mas-uuliyaddeeda iyo oo qofkay tahay ayay best friendkayga u noqotay. Shimbir dhuruqaday ku tira, Farxiya Cabsiye saasay saasay ku dhacday, inaadeere walaale kaclo macaanay baan dhahaa. I love you, laabtaan kaa ogsoonahay. Meesha aad iga soo saartay iyo halkaad igala timid iyo halkaan maanta taaganahayna waa dhig hadal iyo dhammaantii. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, dadkeenna caanka ah, bulshadeenna aynu hoos u eegno. Dadkeennu markay waxay naga soo codsadaan inay la hadlaan, aynu qancino. Game ila ciyaar qofka ku yidhi, maxaad kaloo u qaban lahayd intaad la ciyaartid? Ma intaasoo keliya ayaad u kari weyday? Gabadhaa dhibaata haysataa laga yaaba. Intaad la ciyaartid miyaad oran kari weyday, "Walaalayaalow, gabadhan darteed ayaan meeshan usoo galay, please aniga gift ha isoo dirina, gabadhaa u ciyaara, dhibaata haysata Soomaaliya"? Waa intaasoo kaliya walaaltinimada laguu sheegaya iyo garabka laguu sheegaya. Waa iga dardaaran walaaltinimo iyo hoga tusaalayn. Adiga keligaa ma ahee, intii Soomaaliyada caan ahba. Yaynaan yasin dadkeena. Dadku waa hantiya beerta. Love you guys. Waa boqoradii bartamaha. Run sheeg baa la yidhaahdaayo, afkaasay wax ka qabtaa. Ilaahay ha naga hayo ishiyo carabka bini-aadanka. Runta qarin mayna, waanu sheegaynaaye. Laca aragtaye la-gamoogtahay.